Shirkadda bixisa adeega leyrhka ee Sompower oo maanta ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadda ee maalintii labaad ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay in ay ku xidhi doonto dooxa weyn ee magaalada Hargeysa leydh iftiimiya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto horumarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta iyo dabqaybinta shirkadda Sompower, Injineer Cabdirashiid Siciid Sulub.
Waxaa jira shirkadda Sompower 80% bilicda magaalada Hargeysa iyadaa qayb ka qaata xagga lightingka. Dad habeenkii meel soo istaagto, saa u eegto, waxaa leedh baxaya waa security lamp, amba waxa weeyaan laambad ku xidhan guri hortii, amba waa laambad laami ku xidhan. Waxaa kaloo imika diyaar u nahay inaanu kala shaqeyno maayirka iyo dowladda hooseba, meel kastoo naga codsadaan inaanu kala shaqeyno wixii ay naga baahdaan xagga lightingska. Waxaanu diyaar u nahay inaan magaalada ka qaadano qaybteeda xagga horumarineed ee xagga leydhka ah oo xaggii naga khuseysaya. Diyaar waxaanu nahay maayirka iyo xildhibaanadaba inaanu kala shaqeyno dhammaan goobaha madow iyo meelaha naga codsadaan.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyay arrintan shirkadda Sompower Xildhibaan Mideeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waad aragtaan, maanta waa maalintii labaad. Khamiistii hore halkani ninkii arkayay siday ahayd, dee maanta difference weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye way xidhnaa dooxo, maantoo keliyana xataa ku dhammaan maayo. Waxaynu u baahannahay, qorshaheennu yahay in dooxu noqdo nadiif siduu ahaan jireen dooxyadu, uu noqdo meel loo soo dalxiis tago, uu noqdo meel lagu raaxaysto, uu noqdo meel lagu la jeclaysto. Waxa kale eenu wadnaa iyadana inaannu dooxa iftiin ka dhigno oo aanu leyr ku xidhno. Waa kuwan Sompower ilaa hadda ayay iyaguna nagala qayb qaadanaya oo xaggaa leyrka naga caawin doona. Halkan waad arkayseen Somcable oo runtii nagu wareejisay alaabta xashiishka lagu gurayo, binskii nagu wareejisay oo 100 midh maanta nagu wareejisay. Insha Allahu tacaala shirkadaha kalena waxaanu ugu baaqaynaa in ay wixii ay karaan ee awooddooda ah ee nadaafadda iyo bilicda magaalada wax ka qabanaya inay nagala qayb qaataan. Howlaha kale ee faraha badan leh ee qorshaysan ee wadda leh ee meel la banneeyo leh ee laag xidhantay leh way fara badan yihiin. Insha Allah kolba dee waxaa la yidhi Rooma maalin laguma wada dhisin, marka kolba tallaabaynu qaadaynaa haddii Alla idmo. Dooxan tijaabu ahaa inaynu dooxa Hargeysa oo nadiifa aragno. Markaynu dooxaasoo nadiifa aragno, laagaheenna kale iyaguna la mida ayaynu geli doonaa, magaalada ayaynu geli doonaa. Waxaanu jecelnahay biidni Illaahi kariim, shacbigu waa mahadsan yihiin inay nala howlgalaan haddii Alla idmo.
Xildhibaan, muddo intee leeg baa lagu nadiifin karaa baad qadeegto? Imse olole, imse khamiisood?
Waxa weeye horta dhibta taalla dooxo isagu waxaan filayaa mar labaad haddii lagu soo noqdo, khamiista kale aynu ku soo noqonno, adigu waxaan filaya inuu dooxu dhammaanayo, uu dhowdhow yahay. Sida kale ilaalin buu doonayaa, inaan lagu soo celin buu doonayaa. Waxaanu jecelnahay dadku gaarka nala qabtaan oo nala wadaan hawsha, warbaahintu inay dhiirigeliso arrimaha noocana. Nadaafaddu dee waxaa la yidhi annadaafa nisfu diin. Waxa weeye nadaafaddu waa qayb weyn ya oo ka mida diintaba. Marka dad islaamana waynu nahay, inaynu nadaafadeenna hagaajisano ayaa inoo muhiima. Hadday nadaafaddu inaga xumaatana, waxa kaloo dhanba way inaga xumaanayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa in aynu iswada garab galno oo aynu iskaashanno, haddaynu nahay hadda anagoo dowladdii hoosaa, hadday tahay shirkadaha shirkadaheenna, hadday tahay miidiyaha, hadday tahay shacbi weynaha reer Hargeysa oo runtii maalintii horena ka qayb qaatay, maantana ka qayb qaadanaya, mar walbana aynu u baahan nahay oo meeshaana iyagu gelin aanay wax.